Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtahay. Halkani waa bartan YouTube kulana mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeya caalamka. Waxaan maanta si weyn ugu falqeyn doonaa diyaarado lagu soo riday dalka Etoobiya. Yaa soo riday? Halkan ay ku daawan doontaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo aada u qarar ka socda gudaha dalka Etoobiya, magaalada Lalibela oo lala wareegay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cagjar oo lagu eedeynayo arrimo aada u fara badan, ayadana waan falanqeyn doonaa. Ardayda iskuulaadka oo ayadana markaasi la sheegayo in si hab qaldan oo Abiy Axmed uu isticmaalay, ayadana halkan ay kugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan xaaladda Etoobiya meesha ay marayso. Waxaan kaloo dhanka Soomaaliya kusoo qaadan doonaa Mariana Lane oo ahayd gabadhii laga ceeriyey Soomaaliya ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya oo sir badan kashiftay, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo la sheegayo inay ka tanaasuli doonto kursiga Midowga Africa, wararka haddana soo gaarayo, iyo Asad Cusmaan Diyaano oo noqday ninka lagu magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa halkan ku falqeyn doonaa. Barnaamij shargareya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan marka hore kusoo dhaweynaa barnaamijka laba mas-uul oo halkan igula sugan, ninka lagu magaco Cornel Farogod iyo Doctor Shida. Waxaan ku hormaraya Cornel Farogod. Farogod oo barnaamij kusoo dhawaaw. Waxaan aada u markaasi u doonaynaa inaad marka hore noogu hormarto xaaladda Etoobiya iyo meesha wax marayaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Gooniyo. Sidoo kale waxaan salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay naga daawanayaan. Horta xaaladda Etoobiya, Gooniyo, way qasan tahay. Magaalada Lalibela waa tii aan warkeenii hore ku sheegnay in lagu dagaalamayo garoonka weyn ee ku yaala deegaankaasi ama caasimadaasi. Garoonka way la wareegeen, magaaladiina way la wareegeen nimankii lagu magacaabi jiray Faana. Xaaladuna way culus tahay. Ciidamada makalakayaaguna fariimo kasoo baxaya waxay tilmaamayaan in culays weyn ay dareemayaan oo dhanka Faana kaga imanaya. Waxaa kaloo laisla dhex marayaa xoogaga Faana keliya inayna ahayn jabhado kale oo laftigoodu laga yaabo inay iskaashi cusub la leeyihiin, inkastoo dowladdu ay sheegtay in jabhado lagu tababarayo deegaanka Amxaarada in dhawaaliba lagu tababarayay oo jabhado qalaad ah inay kuwii kala qayb qaadanayaan baa loo malaynayaa arrintan culeyska ay sheegayaan ciidamada makalakayaaga. Xaaladda dalka marka lama qiyaasi karo, ciidamo fara badan baana deegaanadaasi lagu guray. Waxayna Faanadu sheegtay in magaranaysa haddii Lalibela ay la wareegeen inay usii socon doonaan ilaa iyo dhanka iyo Addis Ababa. Labada magaalo ee ah caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo caasimada labaad ee maxaan ku dhahaa Gondar, labadubana waxaa ka socda dagaalo xoogan ee ciidamada makalakayaaga iyo kuwa cirka Itoobiyana waa ay ka qayb qaadanayaan. Xaalada deegaanadaasina lama saadaalan karo waxay ku dambeyn doonto, laakiin gebi ahaanba warbaahinta Etoobiya iyo warayaasha caalamigaba waa ay ka waramayaan in xaaladda Etoobiya gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya uu khatar ku sugan yahay, dadka shacabkuna ay qax ballaaran ka qaxayaan deegaanadaasi.
Maxay tahay, Farogod, ardadan sida qaldan loo isticmaalayo oo lagu eedanayo Abiy Axmed? Maxaa ardada markaas loo geysanaya? Bal noo sheeg.
Waxaa jirta sir weyn oo soo baxday oo dhanka Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka fadeexad ku noqotay ra-iisul wasaaraha iyo weliba systemkan EPP ee ka jira dalka Etoobiya. Muddadii uu ra-iisul wasaaruhu uu xukunka qabtay waxaa jiray in deegaanada iyo weliba guud ahaanba Etoobiya ardadii dugsiyada iyo dugsiyada sare dhiganaysay in gebi ahaanba ay ku daadanayeen oo la waayay hal arday oo ku baasa gebi ahaanba imtixaankii secondary school ee maxaan ku dhahay laga marayay dalkaasi Etoobiya. Xabad xabad mooyaane Soomaalida, deegaankii Soomaalida 3dii sane ee ugu dambeysay waxaan u malaynayaa waxaan dhanayn 100 wiil ayaa kaba baastayba oo gabdhihii wiilalba isugu jira. Marka dhammaan guud ahaanba waa maaragtay way wada dhaceen, deegaanada kalena wayba ka daran yihiin. Marka sababta ayaa lasoo ogaado oo la kashifay. Sababtuna waxay ahayd in Abiy Axmed iyo wasaaradda waxbarashada ee maxaan ku dhahay heer qaran ee dalkaasi Etoobiya ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba la daadiyo ardada, si ay ardadu markii ay jaamacado aadi waayaan ama dhibco ay ku aadaan ay waayaan, si ay u qortaan maxaan ku dhahaa ciidamada makalkayaaga militarina looga dhigo. Arrintii baa soo baxday, waana sir inta badan dowladdu ay qarinaysay. Waxaana la ogaaday in ma garanaysaa ciidamada faraha badan ee commandoska ee Abiye uu ku faanayo ee aan weli dagaalka gelin ee laga cabsi qabo in ama Eritrea uu ku dhardhaaro ama Soomaaliya uu ku dhardhaaro, in ciidamadaasi ay yihiin dhalinyaradii yararka ahayd ee iskuullada sanadihii ugu dambeeyey ma garanaysaa ku daadanaysay. Waana midda keentay in ma garanaysaa ay arrintanu soo baxdo. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday in ardadii la kala qaybiyey noocyadaa ay kala duwan ahayd oo la yidhi wixii 20 ka yar ama 18 wixii ka yar in la dhaho waxaa loo tababaraya ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, koorsooyin gaarana waa la siinayaa, dowladda ayaana magaranaysa qorshe gaara ka maagan. Wixii ka weyn 20 ilaa iyo 30na waxay ka mid ahaanayaan militariga, ciidamada militariga ee rigliga ah ee.
Ee Etoobiya ayay ka mid noqon doonaan. Marka qorshayaasha Abiye uu leeyahay ee ahaa 20-ka sane ee soo socota ama 30-ka sane ee soo socota dalka Etoobiya horumarra waan gaadhsiin, gacantaana ku haynaya, waxay ahayd in gebi ahaanba da'yartii, maxaanku dhahay, Etoobiya inuu dabka ku wada shubay, gebi ahaanna laga wada dhigay ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Marka waa xog ay wada qorayaan gebi ahaanba warbaahinta dalkaasi Etoobiya oo fadeexad ku noqotay, inkastoo fadeexadba ayna dan ka lahayn nidaamkan haatan ka taliya dalkaasi Etoobiya EPP da.
Faragod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ardaydaani marka maadaama mar walba ay ku dhacayaan imtixaanaadka oo laleeyahay ardaydii way sii daadanaysaa, sidee macquul ku noqotay waddan dhan ardaydiisa daadanayso, isla markaana laleeyahay ciidana laga dhigaya? Arrintaasoo dadka shacabka banaanbax kamay samayn lahayn?
Wallahi Etoobiya horta lagama banaan baxo, oo Etoobiya sideedaba nimankii la oran jiray EPRDF tu markii ay xukunku dhaafayeen, nimankii qiire ee la oran jiray Oromada, banaanbaxyo silmi ah ayay ku bilaabmeen. Marka banaanbaxyadii silmiga ku bilaabeen waad ogeyd, kumanaan ka mida, maxaanku dhahay, qowmiyadda Oromada iyo weliba dadka kale la banaanbaxaya ayaa ku dhintay banaanbaxyadii silmiga ahaa. Marka Etoobiya sideedaba weligeedba waa xero gumaysay, lagama yaqaano banaanbaxyo silmi ah. Ilaahay may ahaato waxa ugu fiican ee la doonaya in Etoobiya ama shacabkeedu ay ka banaanbaxaan ama ay doonayaan inay dowladda ku dhaliilaan. Haddiiba lagu arko adigoo board wata, xabad nool nool ba lagugu jawaabi, ciidama loo samaystayba. Marka dadka shacabka kama banaan bixi karaan, laakiin xogtan waa xog magaraysaa dhammaanba ay wadaagayaan warbaahinta dalkaasi Etoobiya, midda caalamigana ay si weyn uga hadashay. Waxaana la tilmaamayaa halka milyana ciidanka ee uu sheegay Abiy Axmed inay yihiin ardadii ku dhacday jaamacadaha dalkaasi Etoobiya, oo markii ay magaranaysa ay ka niyad jabeen inay jaamacad aadaan, nin walbaba uu nolosha u raadsaday inuu ciidanka Etoobiya uu doorbido uuna ciidankaasi uu qorto. Marka waa arrin la dhihi karo halisteeda ayay leedahay in gebi ahaanba dalka Etoobiya ma garanaysa uu sidaa noqdo. Wuxuuna kolley dalku aada moodaa in uu burbur uusan inuusan burbur uusan ka fursanaynin mustaqbalka dhow ama hadda hadday doonto haba dheeraatee.
Faragod, waa mahadsantaa, kuusoo laaban doona. Waxaan u yeerayaa Doctor Shide. Doctor Shide, oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan wax nooga sheegtid arrimahan hadda kasoo kordhay gudaha dalka Etoobiya, magaalooyinkan lala wareegay iyo xaaladda sida ay tahay, bal noo soo tataabo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Dalka Etoobiya horta dalku waa dal colaadeed, waa dal aada moodid inuu wadadii burburka cagta saaray, laakiin hogaankiisu uu iska indhatirayo gebi ahaanba maaragtay xaaladda dalka dhabta ee ka jirta. Indhaha caalamkana waxaad moodaa in intiisa badan dadka laga qariyay markii caasimadda laga yimaado. Ood moodo dowladdu inay si weyn ugu dadaaleyso ammaanka caasimadda ee sidii ay gebi ahaanba ay u sugi lahayd ama ay u noqon lahayd muraayadda dalka, maadaamay tahay muraayadda dalka laga daawanaya ee caasimadda tahay. Dowladdu inta ay xoogga saaraysa waa caasimadda, laakiin dalka intiisa kale 90% waxaa la dhihi karaa dowladda gacanteeda kuma jiro. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya Addis Ababa keliya ayaa amni ah oon hadda dagaal foolka fool ah ama face to face la dhihi karo oo udhexeeya xoogaga kasoo horjeeda iyo dowladda ayna ku dagaalamayn. Laakiin gobolada kale dalka Etoobiya colaad haba kala duwanaatee meel uun dagaal ka dhacaynin ama qori sharci darraha uun oolin oo dad lagu dhibaateynaya ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dowladda Etoobiya eedeymo horay ay u dul hoganaysay baa jiray oo haddana mar kale soo shacbaxay. Waxaa jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waqtigii dagaalka xooggan lagula jiray Tigray inay diyaaradaha loo yaqaano TB2 oo diyaaradahan maaragtay aan duuliyaha lahayn inay dowladda Etoobiya ay deeq ahaan iyo qayba ay si toosa usoo gadatay ay dalka Turkiga kasoo qaadatay oo dalka Etoobiya uu Abiy isku waardiinayay, oo xataa uu generaalka guud ee militariga Etoobiya Birhanu Jula ugu magac daray inuu yahay askariga qarsoon ee ka qiimo badan askariga dhabta inay yihiin uu sheegay. Waxaa jirtay diyaarada waayadii ugu dambeysaba shacabka Axmaarada dhibaato ku haystay oo duqeymo aan kala joogsi lahayn waday, oo xataa iskuullo iyo jaamacado iyo goobaha cibaadada sida kaniisadaha garaacaysay, oo gobolka Axmaarada loo xaalo dadku ay ka qaxayeen, oo dowladda Etoobiya ay ugu magac dartay askariga qarsoon inay tahay, inay maalnimadii shalay ay ka takhaluseen oo wale sida ay warbaahintooda ku sheegeen. Inkastoo shacabka Oromaduna ay dheheen diyaaraddaasi anagoo goor wax ku dhaca magaala, lakin iyadoo ololey oo meesha kusoo dhacday maarana magaalo la dhaho Oromia Town oo magaalo yar istiraatiiji ayay kusoo dhacday. Marka Etoobiya haddayba adeegsanayso diyaaradihii ugu dambeeyay ugu casirsan, hadday adeegsanayso, dee dagaalku waa culus yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay le dalku waa nabad iyo ciidamadooda ku filayin mucaarad iyo wiil maaragtay qori la ordayey oo systemka dowladnimada kasoo horjeeda anagu lama fadhiisanay ma istaagnay miis wadahadal kuma shaqeyno uu leeyahay. Dee arrintu waxay kugu cadaynaysaa in ciidanka ay u xaal waayeen oo diyaarada la isticmaalay. Sidoo kale diyaaradahan waxaa lagu leeyahay waxaa ka mamnuuc ah dal dhibaato dhexdiisa ka jirta in loo isticmaalo. Diyaaradahan waxaa loo isticmaalaa le laba dal oo kaleete ama dal cadowgaada oo kaleete oo madax banaanida kusoo xadgudub inaad u isticmaasho, laakiin inaad dad rayid ah oo ama dad adig kugu kacsan oo dalka kula leh aad u isticmaasho. Waxyaabaha Etoobiya looga siiyo waa shuruucaha diyaaraddan ay leedahay kamid ah. Horey Etoobiya Tigray waqtigoodii labaa lasoo riday, Tigray way soo rideen, haddana maanta waa mid saddexaad.
Waxaa la afar kala hadhaale. Marka inay afartaasi lagala noqon doono iyo in Etoobiya cunaqabateyn caalami lagu saari doono, labadaa mid bay noqon doontaa.
Hadda diyaaradahan waa diyaarado Bayraktar TB2, waa diyaarad casriya oo hawada sare ku jirto, si ay ku arkaanna dadka waa yar tahayba, oo waa diyaarad aada markaasi hawada u gasho.
Marka
So marka ma la dhihi karo cillada ku timid maahane ama qaabka loo isticmaalo Etoobiya garan weyse diyaarado gantaali iyo wax ay kusoo ridi karto Faano ma aha?
Maya, horta diyaaraddan waxaa soo faana maaha, ole waaye. Laakiin si kastoo diyaaraddaas ku timid ba adu dowladda guuldarra xagga uga timid. Diyaaraddan way soo burburtay, way soo dhacday, muuqaaladiina waa la tabiyey, ragga isku soo sawiraya oo diyaaraddaasi ina xataa waxay sheegeen inay gantaalada ku rakibnaa ay goobtoodii kasoo baxeen, laakiin ayna qarxin gantaalada ku rakibnaa. Marka si kastoo ay hadday dowladdu garan weyday iyo hadday cillad ku timid iyo hadday xoogan mucaaradku ay soo rideenba, dowladda ayada waxaa le waa ceeb bay ku tahay, cunaqabatayn waxay la kulmi doontaa inay tallaabo lagaga qaadaa, wixii hore ay usoo qaadateen dib loogala noqdo ayay ku noqonaysaa, maadaama dowladdu ay dalka gudihiisa ay diyaaradahaas u isticmaalayso. Marka Etoobiya colaadu aad bay u ballaaran tahay, wayna kala daran yihiin deegaanadu, haba u daraadaan labada qowmiyadood ugu tirada badan dalka Etoobiya ee dalkan la dhihi karo gundhig bay u yihiin ama dalka jiritaankiisa ayaga ayaaba mas-uul ka dhigaa la dhihi karaa. Waa labada qowmiyadood, Axmaarada iyo qoladan Oromada, oo labada qole haddana isku haya caasimadda ah. Waa labada keliya caasimadda isku haya ee qolo walba ay sheeganayso. Hadday ku dagaalamaanna uu dalku uu hawada ka baxayo, hadday ku heshiiyaanna uu dalku dee nabada hanayo.
Shidow, arrintan hadda soo korortay barnaamijkaas mar kale ayaan warkan ku falqeyn doonaa. Bal arrintan soo korortay ee Canfarta iyo Tigreega maxay tahay iyadu?
Canfarta iyo Tigrayga maalnimadii shalay ayay ciidamada Canfarta duuleen. Waxay ka tallaabeen xuduudka Tigray, magaalo yar oo halka xadka ku taalla ayay weerareen. Dad rayid ay goob isku keen, hal goob bay dadka ku laayeen. Kadib dadka markay laayeen way soo tageen, Tigray way kasoo daba tageen. Xalay fiidkii ayaa meesha lasku helay, meesha xuduudka. Halkaa dagaal culus baa ka dhacay, waxyaalo weyn baana ka dhacay qolada Canfarta. Waxaa la arkayay gaadiidkooda iyo gurmadka oo yaacaya oo maaragtay dhaawacyada meeshaas ka dhex soo guraya. Marka waxaa la qolada Canfarta ayaa duurtay, Tigrayguna way ka soo saareen. Waxay dhahan tallaabo waxaan qaadan doonaa aan la mahdin doonin, xoogga Canfartana lagu soo duulay. Warbaahinta dadka Etoobiya dhan way sheegto inay Canfartu ay duuleen. Marka qolyaha Canfarta beryahan waa loo harag lulay. De waxaad ogeed Soomaalida inay kusoo duuleen galbeedka sidii dagaalkii halaaga uu ka dhacay, haddana weli ay u diyaarsan yihiin inay dad Soomaaliyeed ay sii dhibaateeyaan oo ciidamo badan ay qoranayaan, ciidamo badan ay soo buux dhaafiyeen meesha deegaanadan ay ciidamadu isku dhow yihiin, ay leeyihin saacad kastaan weerar qaadaynaa. Weli guddiyadii dhexdhexaynta ayaa shaqeynaya oo Addis Ababa iyo meel kasta ordayay, laakiin Canfartu waxay u diyaarsan tahay inay weerar qaado, gudahana gobolka Siti ay qabsato. Marka qoladan Canfartu beryahan waxba u harag lulay, meel baa loo wadaa.
Haddee Soomaalida la dagaaleen oo Tigray ay la dagaaleen, soo xaaladooda looma yaabo markan, maadaama la sheegay dad badan inaysan ahayn oo 3 milyan iyo wax yar lagu qiyaaso?
Waxaa la dhihi karaa Canfarta siyaasadda ka bahda la dhihi karaa. Ayagii baa yaa faraha ka hub sharci darraa gacantooda galay. Marka ayaguna waxay garan laayihiin nabadooday garan laayihiin.
Marka dada ku duulaan raadinaya.
Ha, marka kolley Canfartu waxbay dhadhamin doontaa, waxbaa meel baa loo wadaa.
Sida aad aad umahadsan tahay. Waxaan mar kale u yeelahay saaxiibkay Farogod oo raba arrimaha Soomaaliya in wax ka weydiiyo. Waxaa jira barnaamijyo badan oo markaasi soo baxay muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaan ugu horeyn siin doonaa Mariana Lane oo gabadhii Qaramada Midoobay u joogtay Soomaaliya oo la ceeriyey ayaa warqad dheer qortay. Warqadaasina dadka Soomaaliyeed aad ayay ula yaabeen. Waxay sheegtay in Soomaaliya ee markaasi halis ugu jirto Etoobiya iyo wadamada kale ee caalamka, waxayna sheegtay in Etoobiya isku dayday intaana Soomaaliya, maadaama tartan loogu jiro oo wadamada caalamka ay leeyihiin ganacsi iyo saldhigyaan ka raadsanayna, waxay isku dayday Etoobiya dhulka iyo badda Soomaaliyeed qaadato. Waxayna ammaan u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda sida ay uga dhiidhiyeen. Waxayna sheegtay in Etoobiya arrintaas ay ku fashilantay, laakiin damac weyn ay halkaasi ka lahayd. Bal maxay kula tahay, Fargodow, arrintaasi Mariana Lane ay ka dhawaajisay?
Horta gabadhaasi waa run, waxa ay ka hadashay 24-ka saac baan halka ka sheegnaa. Laakiin gabadhaasi arrinka ugu muhiimsan ay sheegtay waxa weeye in dalka Etoobiya uusan weli dhammaanin. Gooniyo, waxaa jirta markii dagaalkii labaad ee adduunka uu socday, maxaan ku dhahay, ninkii lagu magacaabi jiray Hitler oo dagaal lagu haya ayaa wasiirkiisa warfaafinta waxaa la weydiiyey haddii eebahay kuusama ogol yahay, aad buu telefishinka iyo idaacadda qaranka ee waagaas jirtay ee Jarmalka ayuu aad been uga sheegi jiray. Marka waa dambe la weydiiyo, waxaa lagu yiri: "Warniyo, waxaanoo beena iyo dhul aynaa qabsanin iyo guul inaa gaadhin, waxaanoo beena maxaa kuu qasbay?" Wuxuu yihi: "Beenta oo lagu celceliyo run bay isu bedeshaa, beenta haddaad ku celceliso run bay noqotaa." Etoobiya horta taasay cuskatay oo ah shacabka Soomaaliyeed isma maamuli karaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab ka mida dalka Etoobiya. Maxaan ku dhaha, koonfurta iyo waqooyiga waxba iskama gelin. Somaliland anagana raacsan yihiin, anagana nagu soo biiri doonaan. Aqoonsi ilan meesha ma jirta ay Etoobiya u wada. Marka sideedaba Etoobiya waxa weeyaan haddii yur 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 la tag baa marka dambe yaa soo baxdaa layidhi. Etoobiya yuryurteeda kuma istaagayso.
Ee waxaa la rabaa Etoobiya ay ku istaagaysaa, ilaa wixii runtii lasu sheegaa yaa la rabaaye. Etoobiya ciidamo qaran oo xoogan oo 300,000 oo kuwii cirka iyo kuwii badda iyo kuwii dhulka oo xuduudaha xidha, oo qofka Itoobiyaanka ee soo gelay waddanka si sharca uu ku soo galo, oo maxaan ku dhaha fiisada lagu qaliyayo, oo qorshe noocaasa la rabaa. Laakiin maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed uma bisla, Gooniyow, in ay ma garanaysaa dalka Soomaaliyeed ay difaacaan. Shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo waa dad labeen leh. Hadda ka hor baanu ka hadalnay, waa dad labeen leh. Hogaanka maanta Etoobiya waxau hayana waa Oromo. Oromo afguduudna waxa weeyaan way tiro badan tahay, laakiin lihiin iyo dadnimo badan ma leh. Dagaal kuma fiicno, siyaasadda kuma fiicno. Soomaaliduna dhibaatada haysata waxaa ka mid ah qabyaalad, waxaa haysata wax la yidhaahdo xoolo urursi iyo musuq iyo balaaye iyo dowlad xumo iyo ma garanaysaa hoggaan xumo ayaa iyadana Soomaalida ku habsatay. Marka gabadha Qaramada Midoobay waa runteed, 24-ka saac Itoobiyaanku dhul dayacan. Waryaa fiiri, Soomaali maqli jirin heestii wax qaaday garan maaye, baraf male dhulkeeno, qabow male, waxaas soo heestii Cabdiqaadir Shubiya ma aqaan wax qaadi jiray. War dhulkani sideedaba baraf male, 12-ka bilood ee sanadka waxbaad beeran kartaa. Baraf male, qabow male, kulayl male, maxaan ku dhahay sida Caraba hadda markaa tagto humri kama dhacayo. War dalkan maxaan ku dhahay noocaasa ee barwaaqa sooranka ee dhulbeereedka ku fiican ee macdantii leh ee dadkaa yar ay degan yihiin, cid walba way u quuri la'dahay, cid walba way u quuri la'dahay. Marka waxa weeyaan Etoobiya haddii mar yur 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 laga yidhi, waaga dambe soo dhac baa ku xigta. Haddii aan ciidan qaran iyo dowladnimo fiican iyo maxaan ku dhahay hoggaan fiican iyo dad midaysan oo Soomaaliyeed haddaan la helin, meel fog baa laga raadin, meel fog baa laga raadin.
Fargod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa jirto in arrintii Qaramada Midoob, arrintii Midowga Africa ee la doonayay inay Soomaaliya u tartanto oo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ee u sharaxneed, in Cali Fiqi oo markaasi nin siyaasi oo caan ah, xildhibaano iyo wax walbana kasoo noqda Soomaaliya, uu leeyahay Soomaaliya inay ka tanaasusho ayay u badan tahay. Arrintaasi hadday dhacdana Soomaaliya dhabarjab ayay ku tahay. Maxay kula tahay in Soomaaliya ka tanaasulaysa xilkaasi madaxtinimada Midowga Africa dhici doonto horaanta sanadka 2025-ka?
Horta anigi waxa weeye Soomaaliya haddii la dhaho way ka tanaasulaysaa, Villa Soomaaliya horta ugu wacan. Gabadha way dadaashay, waana gabadh dhaqanka iyo siyaasadda Fawziye Xaaji Aadan Soomaaliya wax badan usoo qabatay weeye. Waa gabadh aqoon-yahanada weeye. Gabadhaasi aqoon-yahanada ah dhibka haysta waxaa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo garab istaagtaan jirin. Sababtuna waxaa weeye, Gooniyow, markaa wax dhaliilina bilaash. Marka Gooniyow, waxaad la socotaa in gabadhii hore ee u tartamaysay, maxaan ku dhahay, ee Qaramada Midoobay, xubin saro Qaramada Midoobay ah, in ma garanaysaa gabadh waxaa la tartamaysay, waad la socotaa oo Tanzaniana la tartamaysay. Dowladda Tanzania cir iyo dhul ma geed walba albaab walba way garaacday. Waad la socotaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii inay ka hilisay oo laga reebay, waad la socotaa. Waa wax.
Laakiin waxay ku bedesheen East African Community inay ku biiraan, tiina waa lagu hirgeshay. Haddana waxaa leeyahay inay ka haraan madaxtinimada Midowga Africa, waxay ku bedelanayaan xubinta aan joogtada ahayn Qaramada Midoobe oo xubin muhiim ay u arkaan Africa. Taas marka ayadana maxay kula tahay?
Horta East Africa kubiritaankeeda macnaba ma lahaynba, oo Soomaali hadda macno ma lahayn. Xasan Sheekh hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laftigiisaa sheegahayeyba oo wuxuu yihi dal burbursan, doorkii hore ee uu ma garanaysaa uu mucaaradka ahaa wuxuu yihi dal burbursan oon dhaqaale lahayn oo ma garanaysaa ee kooxii argagixisada ay ka ugaarsanayaan oo ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeed ay kala qoqoban yihiin, inay maanta East Africa hadday ku biiraan khatar bay ku jiraan in dhulkooda la qaato, waayo wax badan baa ma garanaysaa ayaa laga midoobahaya. Xasan Sheekhi noocaa lahaa ayaa maanta dib intuu ugu ololeeyo ku biiray xubinkii Tanzania ee maxaan ku dhahaa ee lagaga guuleysan lahaa ee Qaramada Midoobeyna dowladda ayaa ka reebtay. Dhaliil weyn bay dowladdu ku leedahay. Kow, midka Africa oo kaa Qaramada Midoobey muhiim ma ahe, maxaan ku dhahay, midkan Africa oo maanta Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay Etoobiya uu loolan kala dhexeeyo, inay gabadhaasi hadday maanta ku fadhiisan lahayd Foosiye Xaaji Aadan waxay u noqon lahayd guul weyn bay u noqon lahayd. Laakiin waata hadda soo baxaysa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durba ay dhabar jabinayso gabadhii Fawziye Xaaji Aadan oo looga baxayo. Jabuuti oo iyadana cadowga ummadda Soomaalida markay maqashay Fawziye Xaaji Aadan baa u sharaxan, wataa ma garanaysa iyadana kii Maxamuud ay soo sharaxeen la yidhi meeshay Soomaaliya ka garab istaagi lahayd ee la yidhi ku garab liso adiguna ma garanaysaa Soomaaliya ku garab lis. Anyway, ninka la tartamayo waa Raila. Raila Odingana waxa weeyaan waxaan la soconnaa in uu u ordahayo ma garanaysaa Soomaali in la kala qaybiyo.
Soomaali in la kala qaybiyo nin aada ugu ordahayo wey. Weliba reer galbeedkay hadda jaraa'idada dalka Kenya sida ay qorahayaan, waa nin wadamada westernka aada ugu dhuulduleelo, wadamadii ma garanaysaaye ee qaaradda Africa soo gumaystay aada saaxiib ula aweeyey. Marka waxa weeyaan ninkaasi hadduu qabsado, hadda waxa weeyaan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud awal horeba dee Soomaali dan kama lahayne, dee god bay kusii ridahayaan.
Faragood, aad aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeenina soo gabagabayna ayaan halkaas ku rajaynaynaa. Warar badan ayaan halkan kugu soo tabin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.